Waa gobolka Banaadir. Mid labaadna uu noqonaya nin Habargidir ah oo halkaa degnaa oo saaxiibkeena la kaftamay, oo wuxuuna yidhaahday nimankanu daaroodnimada Majeerteenka xuquuqda daaroodka Majeerteen baa ku shaqaysta, oo inaadan hawiyenimadu Habargidirtu maanta dhan hadday qaylinayso uma shaqeeyo, laakiin nimankan Muduloodu Abgaaliyo markay madaxnimada Soomaaliya doonayaan hawiyenimadu iyaga u shaqaysaa. Nin Abgaalka hadduu maanta maqasho Hawiyow midooba, waa nin Abgaala kursi doonaya. Annagu annagaaba is cayrsano oo kamareexaan iyo kamajeerteenba kursiga waa iska tuurnaa oo annagaa is oryoonina oo kursigii kuma heshiino. Laakiin adigu ninka Habargidir oo ilaa adeer oo hawiyihiina ma kicin karno, tabaraad ku kicisana malihi. Hadda ninka Abgaal ba annagu is haysana, annagu haddaanu daaroodka kicin karno oo awood u leenahay. Adigu horta marka koowaad reerkaaga bal siyaasad aragti ummadda Soomaaliyeed aa madaxweyne uga noqoto la imow. Ha noqon nin wal maalin walba nin aragtidii siyaasadeed inaad gaddo una dagaalanto u kabala'aato. Soomaalidana aad dee kursigaas waa loo tartamaya ugu afdheeraato oo aad af qabiil ku hadasho. Arki maysa nin Mudulooda oo Abgaal oo meel taagan oo Soomaalida kale faataabakh iyo riwaayad loo imaanayo. Marka inuu qodob
Soo gabagabe, soo gabagabe. GS Braqa ma joogtaa?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, ha.
GS Braqa Karos, GS Braqa.
Joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
GS Braqa ma joogtaa?
Warjanka malay maqlaa?
Ma lagu maqal hadda muudaa gashay, bal soo gabagabe, soo gabagabe.
Aniga dhankayga malay maqlaa, dankala ma maqlaa muddo.
Dee Gabagabay dee, ma idaacad la shida waa qofku war soo gabagabay.
Maya, inaad waa soo gabagabeynaya. Inaad horta mid waxaan kusoo gabagabeynayaa ah arriyow, tan mashaariicdana waa ka hadlay iyo tan cashuurta iyo waxa laga sheekeynayo. Marka waxaan leeyahay, war Hawiyow, annaga mucaaradna waan laga helaa, muxaafadna waana laga helaa Hawiya, laakiin wax mucaarada weyn kama hayno sidii annaga lalaga hayay oo anukaa Farmaajo labada lugood u haysanay. Waxaanu haynaa niman Muqdisho joogo meel hoteela galo laba waraaq soo saara, Xasan banaanka fadhiisto dhoo aydinta inagu celinaya haddaad laba qori qaadataan. Marka inaad hadal intaasaan
Hadda se nimanka nimanka soo fiiri, nimanka soo dagaalameen oo laga adkaaday. See macnaa Cadaalad ma samaysid?
Maya.
Awey Khayre awey Awey Xasan, ninka la ninka la Sheekh Shariif awey soo tii.
Maya, nimankii laga adkaa hadda. Maya, haddee inaad arday ma wada horta aniga Meesha horta nimanka Habargeeda dawkaadi horta jankow, nimanka Habargeeda horta meesha wax ma dhaqdhaqaajin.
Hadda waa la hareeriyey nimanka Habargeed, waa la hareeriyey. Habeenkii hore, habeenkiiba fakti hore waa la hareeriyey ayaga.
Ole.
Ninka Habargidiri kaga dhashay.
Ha.
Mursada ugu dhumateen janko, mursada ugu dhumateen.
Marka waxaan kusoo Maya, maba malaynayba wax.
Mursada ugu dhumateen.
Mursada u tugtugrana ayagana waa la soo gabagabeeyey.
Yaqaan dood ka hadal, Habargidir ka hadal,
Marka maxaa ku eeday marka nimanka isku dayane?
Mursada ugu dhumateen.
Maya, waa samee.
Mudgal Yusuf, Yusuf, mudgal, mudgal,
Curadka waa qayanteen, curadka waa qayanteen.
Mudgala, mudgala, soo gabagabeey.
Maya, waa Maya, waxaan u malaynayaa dee nimankii Mursada waxba fahminaya, nimanka Habargeeda inay hararsan yihiin bay arkeen, nimanka iyagoo hararsan bay dagaalameen bayse.
Dariiqano.
Marka waxaanu islahayn inaad taasuna horta waa saxoo nimankaa Murursada waa dagaalameen, nimanka ugu dhibka badnaa oo geela wadan jiray Habargidir baan.
Maya, annaga hadda Habargirinahay mucaaradka daacaddaga ma ahan, waxbaan ku rabnaa.
Haa, marka inaad horta waa intaasan kusoo gabagabeynayaayo. Horta Xasan maanta meeshuu taagan yahay nin Saleebaanaa dhigay, nimankiina Mudulooda Saleebaan kala xisaabtama, madaxweyne dhan oo hal dheeg la fariisiyey oo dibna loo celiyey.
Aad baa umahadsan tahay dariiqano. GS Braqo, walaashay, soo dhawow.
War waa salaaman tahay.
Waa kaa qaaday, walaashay.
Idinkana waa salaamantii. Qof yaanu soo bixin oo dhammaysanaya, okay?
Qof yeenu soo bixin gabadha dhalinyarada, laakiin mikrafoon kusoo dhawow.
Including you.
Mikrafoon kusoo dhawow.
Adiga xitaa adiga. War waxaan ku yidhi, wallaahi bilaahi, hadallada qaarkood waxay soranaysaa dadkan sida u fikiraan. But anyway, haddaan ku bilaabo Gaalkacyo, Puntland markii hore Xasan Sheekh iyo Deni wuxuu dhahay ar waa kan hala keeno, ciidamuu diray, warqad buu diray, ciidamada ka hortegaya, heegan baa la gelinayaa. Bal yaa heegan u gelaysaa? Madaxweyne wadan baa usoo socda meesha magaalada Soomaaliya ka mida usoo socdee, heeganka yaa u gelaysaa? Okay, heegankii waaba gasheen, indhahaaga shana laga soo degay, indhahaaga shana baa laga soo degay, oo qori iyo wax allaala wax la isticmaalin jiray. Markuu soo dega magaaladii kasoo degan, sheekadii xagga kale loo rogo, waxaa lagu leeyahay magaalo gooniya, dhinaca gooniya kusoo dego, meel kale ma imaan. Balse waxaa taa saad ka sii ah dadka maanta tilna u fikiraya qabiil oo dhahaya Xasan Sheekh Gaalkacyo wuxuu ku yimi qabiil.
Xasan Sheekh markii Laascanood ka imanayay, ka soo degayay, ma qabiil buu ku yimi? Madaxweyne Soomaali ahayn maanu ku imanin. Madaxweyne Soomaali ah maanu ku imanin. Maanta haddii la heshiiyo uu Boosaaso ka dego ama Garowe ka dego, waa madaxweyne Soomaaliya. Madaxweyne Soomaaliya ku socdaa, madaxweyne qabiil kuma socdo. Horta madaxweynahan qabiilka madaxa u saaraysaan haba ka soo jeeda maba xumee, aad kula dhaqmaysaan oo u saaraysaan madaxa, walaalayaalow joojiya. Midda kale waxaad ku hadlaysay, waxaa lahaydeen dhinacayga geed iyo waxaa lagu soo dhaweeyey barwaaqo iyo beerta waxaa lagu shubaayay bahalkii cagaarka biyo. Dhinacana wuxuu ka soo degay boos, wuxuu ka soo degay meel burka kacayso. Horta wallahi qofka saa u fikira waa jaahil baa u aqaana anigu. Uneducated jaahil weeye qofkaas waxaa ku fikiraya. But anyway, midda kale idinku daraya waxay tahay Deni iyo ninkan Madoobe la dhaho, waxoodu iyagu qabiilba ma aha. Dadku horta taa inay maskaxda gashadaan waaye. Kaarka way ku xoqonayaan, kaar xoqosha weeye waxay wadaan. They are trying inay dagaal ka bilaabaan Soomaaliya qabiila oo 35 sanana soo waday oo gamta la isku joogsaday. Mar Hawiye iyo Daarood gamta isku joogsadeen, mar Abgaal iyo Habargidir gamta isku joogsadeen. Wixii buu rabaa inuu soo celiyo. Bad ummaddii haddeer Soomaaliyeed waa smart. Qabiil inay isku dagaalaan haba yaraatee waa soo dhammaatay. Waa siyaasi shaqsi u socda, dantiisu u socda, shisheeye u shaqaynaya. Soomaalidu waa inay taa fahanto. Kaa xoqashadana wadaan waa inaad joojisaan. Waa idiin shaqayn weyn. Daarood baa halka ku shiraya, Daarood baa Nairobi ku shiraya, Daarood baa dis, Daarood baa daad. War Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo dowladda maanta socota siyaasad tuu shaqsi haddaa soo qaata Deni iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh siyaasad buu kaga adkaaday Deni. Cid xaqiraysana taas ma laha. Walaa xabad buu kaga adkaaday, walaa wax kaloo kaga, siyaasad ayuu kaaga adkaaday. Soo siyaasad haddii lagaaga adkaaday waa inaad iska fadhiisid. Arrintiisu hadda maska madaxa ma laga gooyey, saasuu u raftaa, waa saasoo kale. Marka horumarka waddanku ku socdo they don't see. Maanta shalayta waxaa ka soo degay safiiro cusub Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, oo waraaqii laga guddoomay. Kan Hindiya, kan Algeria iyo saddex kaloo kale magacyadooda hadda iga dhimanay. They don't see horumarkaas.
Waa waddanka la yidhahda macnaha Bana, macnaha Panama.
Myanmar, Myanmar iyo Soomaaliya, Myanmar iyo
Myanmar, Myanmar. Myanmar iyo Mozambique miya?
Ha, adigu kuwaasay ahaayeen. Waxaa diyaaraddii Soomaaliya soo noqonaysa Soomaaliya Airlines.
Laakiin waxay leeyihiin Laakiin daaradku waxay leeyihiin odaha u yimaadeen.
Dee waxaas waa caqli xumo. Caqli xumada meesha ka gaartay iyo jaahilnimadaan kuu sheegayaa. Marka dadka qaarkood Xamar bay ka soo degto, Xamar Hawiyaa dega. Xamar haddii la qabiil aan joogin Xamar haddeer caasimadda, ama waqooyi ha ka soo jeedo, ama koonfur ha ka soo jeedo, ama bari ha ka soo jeedo, ama gees gees Soomaaliya ha ka soo jeeday, deegaan ahaan haba la kala lahaado, dhulka deegaan ahaan waa la kala leeyahay. Laakiin caasimad marka lagu yidhahdo caasimad, cid kastaa isugu timaada. Dowladda Soomaaliyana baarlamaanka ku dhisan tahay, baarlamaankana qabiil kasta ku jiro iyo state ku jiro. Marka anigu Xasan Sheikh dadkan waxay ku haystaan waaba garan la'ahaybo.
Waqtigiisa waqtigiisa dhamaaday ku haysaa, waxay ku haystaa waqtigiisa dhamaaday.
Waxay ku haystaan Taas at least dheh, taas waqtigiisaa dhammaada, la soo istaag meesha. Laakiin qabiilu ku joogaa, dadkiisu ku joogaa, that is wrong waay. Laakiin haddaad tiraahid waqtigiisaa dhammaaday, 4 yearska waa dhammaaday, one year kale waa loogu daray. Haye, inta doorasho imanaysa one yearka kale waa loogu daray. Haye, markuu one yearkaasina doorashaa la gelaya, doorashada ka soo qayb gal. Maanta madaxweynuu rabaa Dani inuu u ordo oo uu rabaa in dadka iskaga dhaadhiciyo. Big buu yidhi, Nairobi buu tagay, wuxuu ku leeyahay oo Daarood baa shirinaya. Okay, haddaaba shirinaysid, waay waddankaaga uga carartay? Waay waddan shisheeye u tagaysaa oo balaayo oo Daarood iyo waxaan la garanayn iyo u shirinaysaa? Haddaa rabtid inaad shirisid, xitaa waddankaaga ku shiri. Waay shisheeye waddankiisa ugu tegaysaa? Taas maxay ku tusaysaa? Inay shisheeye kalkaal yihiin oo balaayo lasoo abuurayo. Ninkii dowladda ka soo horjeesta Xasan Sheikh, wiilka wuxuu yidhi waa xabad baan ku dhufanaya. Yes, wixii dowladda ka soo horjeesta oo dowladda markasta ku noqo khalad Aad aragtaan dowladda inaan waxba qabanan khalad tahay oo qaraxyo balaayo wadda kaba soo horjeeso. Laakiin dowladda markaa aragti wanaaggeeda inay wado, waa la miisaaniyad saar, maxay wanaajisay, maxay xumaysay. Waxay wanaajisay hadday badan yihiin oo qofkii ka soo horjeesta jeelka dhig baan ma dhihi lahaa anigu niyo jeelka dhig. Se wuxuu kuu soo wada mare, annagu disaan nahay, annagu dasaan nahay, annagu kanaa nahay, annagu it's like Puntland sheekadeedu waxay it's my way or the highway. That's not gonna work. Adduunku saa uma shaqeeyo, adduunku saa uma shaqeeyo. Cadow waxaa la yidhaha, cadowna waxaa weeye mid kuu qarsoon, cadowna waxaa weeye mid ku tusaya. Puntland siyaasiyiin maxay ahayd Somaliland isaaq celiya, waa idiin soo hiilinaynaa, annagaa idinla ag jirna, annagaa idinla kalaynaynaa. Ya markii la kala baxayna oo siyaasaddii lagu kala leexdo, dee waqooyi bari ee dowlad goboleed doontayna bab waa laga soo horjeestay. Ha, Isaaq baa fiican, Isaaq baa kana, Isaaq baa kadhiisha, Isaaq baa yeela. War nimankan Isaaqa annaga haddaan waqooyi barinahay, special nimankan Habar Jeclo la dhaho, annagu saasaan isu dhex galnaniyo, waa wiil iyo abtigiis, Ilaah baan ku dhaartay. Laakiin iyagu cadownimadooda waad arkaysa, hadday cadow kugu yihiin way ku tusayaan right away, wax lagu qarinaya ma leh. Laakiin ma jirta iyagoo afka ma jirtaan oo dhan yaan dhihin Puntland iyagoo, sorry, Puntland iyagoo ku ammaanaya, kuu qoslaya bay hoosta kaa dilayaan. Silent killer baa laa dadka weligin silent killer ka dheeraada, wallahi billah waa worst people silent killers. Niyo daniyo waa lagaa adkaaday, siyaasadda waa lagaaga adkaadee, Soomaaliyana horu martee, doorashadaada haddaad rabtina kasoo qayb gashid, Puntlandtaada laftigeeda soo jiido, iyagoo dhan haba kuu foodgareeyaane, sooba jiidaba, u khudbee, waxsaa ugu daldal, ku sii daa, waxbaa idii hagaajinayaa dhe, doorashada kasoo qayb gal, maybe inaba cod badatidoo lagu soo saaro. Bar aniga I pray haddayba dhacdo inaanu kaas soo bixin madaxweynenimo, madaxweynenimo inaanuba soo bixinba. Siyaasadda waa lagu kala kaaday, ka yaaca meeshan iyo waa Xasan Sheekh faraha ka qaadiyo dowladdiisa.
Soo gabagabee, soo gabagabee.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Ha, warjankow, in adeer waxoogaa sharci yar baa ifin lahaa haddaad siiso five minute Aad baad mahadsan tahay.
Gorgor kusidaa, gorgor kusidaa, gorgor kusidaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan dhihi lahaa cafun, gorgor cafun.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
5 minute un baa qaadanaya horta.
Maxaa dhinac?
Waa ka raalay.
Maxaa dhinac? AC project.
Miya sharci baan tiigsanaya xoogaa, cafun.
Haye.
Waxaa qodobaan ka hadli lahaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waxyaalaha laisku hayo iyo waxyaalaha macnaha ay raacayaan.
Xoog baa ku qaatay Marka mikrofoonka xoog ku qaatay ma?
May, waa dhigaya, cafun, haddii la isiin waa dhigaya, waa dhigaya.
Gorgor ma ku siiye? Gorgor ma siise?
Dhaaf, dhaaf, ku soco.
Haye, ku soco.
Ah, bis waa mahadsantahay gorgorow. Horta aniga Soomaaliga dhan Soomaaliga bay ii tahay, laakiin hadduu maxaa la yidhahdaa may may Waxa cad baan ii sheegaya, waxa cad idinkaa ka qaadan doona haddii sax tahay.
Ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso, kuma ahanay nin nin daarood soo matid. Horta daarood soo matid.
May, Soomaaliga iga qaada inaad qabiil ka daa, ilaa waxa isugu nimaani waa ma ogtahay dowladda dhexe wey, soo ma?
Hadda تتكون Soomaali من القبائل دف يعني qabiil kee ka tahay marka Soomaali waxaa qabiila isu keenay, qabiilkee ka tahay?
Marka Aniga Daarood baa.
Ah, ku sidaa, soco, ku sidaa.
Ah, Daarood. Hebel mucaarad wey, hebel qabiil way ka weynta. Waxyaalaha lasku hayo waxaa ka mid ah masiirka ummadda Soomaaliyeed baa lasku hayaa. Su-aalaha dadka la weydiinayo ama su-aalaha dadka raba inay fahmaan, haddii qof la raacayo de lagu daba feelayo, nomara wuxuu doona ha sameeyo. Adeerayaal, dowlad baa inoo dhisneed, dowladdii Allah u naxariistay Siyaad Barre, intaa waa ka weyneed, waa ka qab weyneed weliba. Maxaa la yidhahdaa, AU da, African Unionka, maxaan ka ahayn, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne. EU da waa naga gaban jireen, European Unionka, United Nationka warkooda iska daa, inay mucaawanaadna siiyaan iska badda. Marka taasaan deyn lahayn haddii qof lagu daba feelaya xaqiiqada dhabta. Waxyaalaha la raadinaya waxay tahay wax nin walba iska dhex arkayo, adiga aan leedahay, aniga aan leeyahay, dadka dambe imaan doona ay leeyihiin baa la rabaa. Marka dhalinyarada dambe hadda hadlaysa hadday leeyihiin wax kasta Xasan ha sameeya, ha lagu daba feelo, qalad iyo sax hadday leeyihiin, tii hore maxay noogu duntay? Su-aashaasa ayaga macnaha u taalla. Waa qodob. Waxa la raadinaya waxay tahay wax la wada leeyahay. Marka qodobadan dib ugu soo noqonaya, Dalkan wuxuu aaday federal wax la yidhaahdo buu aaday. Federaalka wuxuu yahay wax wada qaybsi ah, power sharingka ka mid ah, economy, macnaa economy ama economy saa u taqaana pronunciationka dhawaaqa badan kala duwan. Aniga halkaasa ku noolahay westernka. Marka economyga ka mid ah, dhaqaalaha ka mid ah, waxyaalo badan baa ka mid ah. Dalka hal dhinac in laga jiheeyo.
Ma waxaa ka mid ah madaxweyne Soomaaliyeed ma soo booqan karo macnaha meeshaas?
May, waxyaalaha qaara waa dul istaagi doonaa, laakiin madaxweynaha qaladaadku ku jiraan tilmaamaya. Kadib qoladaadka kale, maxaa la yidhahdaa, gobanarada waa u noqonaya, fahamsa? Marka dalkan federal buu aaday. Federal dalka hadduu aado, waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo administrationka maanta jira, maamulka maanta taagan, waxaa la rabaa inay aqbalaan federalismka, inay aqbalaan baa la rabaa. Horta qodobka ugu horreeya maaha dalkan central maaha. Waxyaalaha hadda ay ku sameeyeen Hirshabelle ay ku sameeyeen baa ka mid ah, macnaha madaxweynahooda aan waxba aan khayraadkii wax walba aan macnaha laga qayb gelin. Waxaa ka mid ah gobolkan hadda Baydhabo iyo halkaa iyo maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed baa ka mid ah, inta lagu duulay systemkii u dhisnaa la dumiyey baa ka mid ah, macnaha federalismkii waa fahmaysaa. Waxaa ka mid ah Puntland khayraadkii iyo heshiisiintii la rabay lafteeda inay qayb galaan. Waxyaalo badan baa ka mid ah. Madaxweynaha federalism horta waa inuu aqbalaa, waa qodob. Qodobka labaad, laba qodob baa jirtay oo federalismka ka hor intaana la saxiixin dib loo dhigay baa jirtay oo laga qaadanaya tixraac. Waxaa laga qaadanaya dowladda dhexa laga qaadanaya. Dowladda dhexe markaa leeyahay wadnahay, maxaa la yidhahdaa, dowladdii kacaanka baa laga qaadanaya. Labadaa qodob dowladda kacaanka waxaa ka mid ah powerka oo dadka ciidamada iyo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha iska dictatorka oo kale iyo in dib aan loogu noqon. Waxaa ka mid ah khayraadka hal dhinac inaysan qaadan oo de hal dhinac waddanka hal dhinac aysan libinta ama liibaanta aysan helin, dhanka kalena uusan faqiir ahaan, sida hadda ka jirto oo kale Nigeria. Gobollada qaarna waa taajiriin, ilmaha yar baabuurra cad bay ku socdaan, gobollana waa wara sir wey, waa sir warar wey, waa macnaha biyaha dhex socdaan, fahmaysa? Marka waxaa la rabaa labada khayraad waxaa ka mid ah power sharingka, ciidamada in border controllinka la geen doono waa laga heshiinayaa, in maxkamad la sare la dhiso, Supreme Court la dhiso waa laga heshiinaya. Waxyaalaha xaqiiqada dhabta ka mid tahay dadka ay la qilaayiin bay ka mid tahay. Madaxweynaha magacaaba wax la yidhaha ma jirto. Waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa, ciidamada sida loo xulaayo waa in laga heshiiyaa, waa qodob, waa power sharingka wey, waa federal wadalka. Waxaa ka mid ah labada qodob dib loo dhigay shirkii Carta, khayraadkaa ka mid ah. Puntland mar walba waxay ku soo celisaa khayraadkaa ay ku soo celisaa. Labadaa qodob baarlamaanka kuma jiro oo dastuur kuma jiro, dib baa loo dhigay. Waxaa la yidhi markaan heshiino dastuurkeenan hadda macmalka oo laga baxo, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaarka laga baxo, maxkamad sare la dhiso, khayraadkan aan ku heshiino, power sharing aan ku heshiino. Marka madaxweyne Xasan muxuu sameeyey hadda? Mithaal haddaan kuu soo qaado khayraadka, macnaha haddaan in yar iftiimiyo, waxaa ka mid ah mithaal yar haddaan soo qaado, wiilka reer Garowe ama reer Boosaaso ceel shidaal ma ka qodan karaa isagoo Garowe dhex degan oo dhulkiisa? Ceel shidaal ma qodan karaa isagoona aan jed Calguduud ceel shidaal ma ka qodan karaa? Wiilkaa Garowe oo Majeerteenka aan qalinka ku duugin ma qodan karaa? Mayaa la yidhi. Marka waxyaalaha noocaas waxaa ka mid ah wixii dib loo dhigay inuu Xasan iska soo qaatay, iska qaatay. Xasan waa soo qaatay wixii wuu saxiixay, Turkiguu keenay khayraadkii iyadoo aan laga heshiin buu saxiixay. 5% Soomaaliya waa siiyey, 95% kor uu bixiyey. Fiiri, waa qaladaadka jira wey oo dadka xaq u leeyihiin inay ka doodaan, indhaha qabanaysaan. Waxaa ka mid ah qaladaadka kale border controllinka, ciidamo ma la geyn karaa? Ciidamada hadda Raskemboni la geeyo kale lagu dagaalamo kale iyadoo aan laga heshiin ma la geyn karaa? Puntland ciidamada hadda konton afraad loo magacaabay border controllingkooda ma la geyn karaa iyadoo aan laga heshiin? Sababta la diidaa waxay tahay kacaanka dib inuu soo noqdo, hal qof dalka iska saaraado. Halkaa qodob.
AC project, AC project yo.
Halkaa qodob ida, halkaa qodob ida, adaa ku wato.
Waa ku fahma, si fiican ku fahma, nin wax fahansanaa taaba. Fiiri, AC project yo si hadda ku socoto soo kuma socoto Carte. Carte ma ogtahay inaysan Puntland ka mid ahayn?
Kama mid ahayn, laakiin federalismkii baa
Ma soconay. Marka mana wixii Puntland ka yimid, wixii ka yimid Carta hadday ayagoo diidan soo kuma socon. Mayra waxaan xirkaatu soo rabaa mogtahay. Haa, soo dheh horta, haa dheh.
Ha, shirka wuu ka dambeeyey, ha.
Sax, macnaa Cabdullahi Yusuf baa ka talinaya, Cabdullahi Yusufna waa diiday.
Carta iyo maxaa iska galay iyo federaal?
Ukaad, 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 ukaad.
May hadda miya aniga labada qodob laka waa fiir shirka Carta marka lagu saxiixay khayraadka.
meesha lagu soo dhisay, meesha Federal lagu soo dhisay waa Carta. Carta waa meesha lagu soo dhisay, lagu horgeliyey.
Okay, laakiin khayraadka marka
Marka hadda soo u muuqato, fiiri, hadda soo u muuqato Xasan Sheekh waa soo laabanaa. Macnaa si haddana soo inku soco mayso. Taas marka waran.
Niyow, federaalka wuxuu
Mudgal, mudgal, gorgor, mudgal, gorgor, mudgal.
Waxaan ku darayaa qodobka khayraadka horta halkaasaan kaga haraya, waa waqti uu igu dheeraanaya haddaan sharaxo labadaa qodob ilaa laga heshiiyo. Waa power sharingka ah waan kuu sheegay, oo ciidamada ama maxaa la yidhahdaa hal dhinac inay noqon sidii kacaanka oo kale ah, border controlka lama geen karo ilaa laga heshiiyo. Waxaa ka horeysa maxkamad sare oo la dhisaa ka horeysa labadaa shay. Maxkamad sare oo la Supreme Court baa ka horeysa. Supreme Court dalka ma la dhis. Xasan maa Supreme Court aan isweydiine. Marka idin leeyahay hal qof ha lagu daba feelo nomaara qalad iyo sax, waxaasaa ka mid ah waxay dhalaysaa kaca dib dad in dadka kaga kaco, nin walba qabiil inuu sheegto, Nairobi dib loogu shiro, meelo kale la aadaa maxaa ka mid ah madaxweynahana sababayo. Qodobka inaad qabiil maaha inaad qaadataan baa la rabaa.